Sidaa Ciga u qodobaystay midhaha uma qodobaysan kartid, Galaydhow.
Niyo maye, lambar bay u soo dhacay oo waxaan ku yiri islaantii ayay runya casriga la hadiyey saaxiib Dalmaro.
Dunya cas, haye haye hay.
Haya haya haya, ninkii jiraanta ma garan.
Inaad Ilaahay u naxariistay ku soconiyo waa dadka.
Marka waxaan ku yiri kool bay igu soo dhacay sheeka wadateena kala hawsha wadayno.
War siidaa caadiya kol kuguma jirine, sii daaniyow sidaa Ciga u hanayo dir meel kale looga sacbatumaya un malaynayaa.
Haya, laakiin de hay muxuu yiri baliga dabageeyey way.
Sodigii la doodayey. War wax kale ma jiraan iyo wax kalena ma odhan Galaydhow. Haddii Cigow sii daa, hadal baa ku haye.
War waan islaamayaa
War Suhuuraay soo dhawow, waa dhowahay safiirka. Suhuuraay soo dhawow. Waxaan arkaya adoo kelmada soo qoraye. Nimankan waa nimankii dalka usoo halgamay, badankoodu baddaa cuntay, inta soo nooleed weeye, meelahaasay joogjoogaan. Maxaa su-aal u qabtaa?
Dalmarow, nimankan meesha ka hadlaya dadka waxaad ugu sheegtaa inay yihiin dadka xabadda soo riday.
Waan salaamayaa Cigay, waan salaamayaa iyo Qalis iyo dhammaan iyo adigaba. Halkaa kuu saaran maxay tahay sawirkaas?
Waa kaa qaadnay suurina.
Meeshaas waa meel alla og yahay.
Yaa.
Waa Ceergaabe weeye, waa meel waa Ceergaabe.
Ena.
Dalmar halkaa lagu soo qaadana waa ceyr, waa beledkeena weeyaan, macnaheedu waa waxa weye suuqa hoose.
Haa, dhib ma lahaane, say way noqon doontaa, dhib ma lahaan. In inamadu mudkiya mid ku jirin jiro codka noqonaya.
Dirow sugaan dir geliye midka.
Inamadu inay inamadii soo hadalka ayay usoo laabanaya.
Sug haddaanaa mud gelaya haddaba.
Imikana igu soo noqonaya weli, wallaahi hadda caadi weeyaan baan u malaynaya. Horta inamadu inay nimadii soo halgaman yihiin waa arkay, laakiin ciidankii qaranka la dagaalamay iyo su-aalahan sanduuqa waa talabaad.
Dalmarow, muudka gal, muudka gal. Sababtaasaa codka soo laba celin.
Tahriibtu aad ba horta inamadii dhintay maanta iyo kuwii ka horreeyeyba tiradu ahaantooda ma garanayo, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janniya raxmaha siiyo. Qofkuna dee saacadiisa ma dhaafayo, anagoo odhan mayno maxay u dhinteen. Wada qofna saacadiisu ma dhaafayo, qof waliba waxa weeyaan timekii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay buu dhimanaya. Laakiin waxa isweydiin mudan, maxaa iswada raaciyey, maxaase dadka wadanka uga yaacayaan? Marka anigu su-aasha aan rabay inaan weydiiyo, anigu Somaliland markay joogtayna ma joogine, magaaladu bilicdan iyo waxan iyo kala socda miyaad ku qabteen? Sootay dabuurta ahayd mar baan imaadayoo tuulay ahayd, iyadii tuulooyinku waxba ismay dhaamin. Waa talabaade, xafiisyaad ka wada shaqayn jirteen mise dhalinyarada hami baa ku jiray? Minaad u samirtaan soo maaha? Haddana hadda dowladda haysataa ma laga yaaba inay dee isbedesho mashaariic timaado?
Suuri walaale, dee horta cidna walaale hadeer hanti SSC Khaatumo ugu didi mayso, dowladda ugu didi mayso, dhalinyarada ugu didi maayo.
Ma haddaa Dhalinyaradu maxay la yaacayaan markaa?
Horta aynu isfahana, ilmaad reero dhegeysta, cid hanti ugu dudaysa SSC Khaatumo walaale ma jirto. Keliya qof waliba wax uu isagu diidan yahay buu uga tegey. Intaa kaliya walaale isla fahmaya. Qofna anigaygan kula hadlaya hadeer.
Wareere, anigu hadda Laasacaanood baan joogaa kowdhe. Arladii waa cidlo, dowladdii laftigeedii baaba looga baqayaaba inay Kanada gasho.
Dhoofow, dhoofow, dhoofow adeer.
Dirir caaw oo dhan baa la hadlayay, bal ukaadaan ku tuurtaana marka ama ku socode.
Magaalada qofkii tegaya dee cidina ma
Dirirow ku soco, ku soco. Niyow, waxaan leeyahay dhoofow ku soco, awow ku soco.
Ani waan idinka baxayaa, laakiin waxaan idin leeyahay war meesha aad kusoo socotaan.
War magaaladu waa cidle Iska eedha maya, badda walaa lasoo wada marayaa walaale, ka baxo.
Maya, horta waan idinka baxayaa. Meeshaan aad kusoo socotaan kuwa idinka soo horreeya waa kuwa TikToka ka qaylinayo, ka tuugsanayo, ii qarxiyo ilo $10 ii qarxiyo, $2 ii qarxiyo. Wax idinka soo horreeyana ma lahan. Dhulkiina fiiri, dhegayso. Ani markhaati waxaan ka ahay geelasha xerayska iyo beeraha la sameeyo iyo waxa la dhisaba inay
Boorgeeda ninka waxa soo tuuray soo qaabal.
Waa garanayaa.
Inay Oromo ku shaqaysato. Ordo jaamacadihii laydin baray dhalinyarada bara oo maamulada kale wax dheeraado, talent kale la imaada, oo intaad TikTok tuban tihiin oo hebel baa tahriibay, annaga tahriibay ugu haysaan, anuu idin canaananaya moogtahay. Waa ka baxayaan, sug orda la yimaada.
Suuri. Suuri, anigu hadda beer baanu haysanaa in adeero gacayso, laakiin waa ka tahriibana. Beeraanu haysanaa, wax walba waanu falanaa. Ragga waxaanu nahay soo iibgeeya. Waxaan ku yiri qudaarta Laascaanoo soo gashaa.
Galaydhow, arri hadalka aad sheegtay waa beentaa. Anigu waxaan garanayaa dad badan intay beera samaysteen cid u fusho markay waayeen, niman Oromo Etoobiya ka doontay. Dhallinyaradina waddanka waa ka socotaa. Fiiri, shaqa ma rabtaan, xafiis baad rabtaan, xafiisna idinma wada deeqaye. Orda wax taalanta oo beer maamuladan kale la imaado oo sameeya dadka reer baadiyaha waxbara oo maxaan ku dhahdaaye activities u sameeya ciidamada kuwiina aan askarta ahayn oo waxyaabo kale talent kale la imaada. Laakiin hala
Waayo Laascaanood ma jirta? Xagee jirtaa soo walaal?
Way tahriibtay, beri hore tahriibtay, waxbay kaa ceshanaysaa.
Walle sax.
Wallahi noloshay ma tahriibin.
Waaye Dhegeyso, annaga dhalinyaradaas waxaan ku kabani waan samaysananaayo, waxbaan fulananaayo.
Inaadan waa beentiis yuu been kugu akhriyna, weligay ma tahriibin iyadoo weliba tahriib
Wax nagu darsan, wax nagu darsan.
Wareedha bal haaya hadla, wareedha bal horta hadal kale hela, bal ii kaadi. Calimayorso haddaa timi, bal dhoofow qaado, Seer Axmed ha ku xigo.
War horta ilma adeerayaal waan salaamayaa. Gabadha Suhuurna deenu gabadha horreysina way fiican tahay. Iyada laftigeeda hadalka inay inoo kala jartay ahaydoo waxay tiri qalasyadii bay waxay la doonaysaa inay beera qodaan, ma garat. Nimankanina Oromo maa Etoobiya laga keenayo. Intan meesha saaran ee hadda hadlaysay, Dirir, Cige, Qalaska, Galaydh, ninkaad qolku u furan yahay wuxuu waa raggii xabadda soo ritay. Anuu Yurub baa ka imi, Laasacaanood baa hadda joogaa, ma garateen. Runtii dhif sanadkii hore 2024-kii mar baan imi. Haddeer iyo xilligii hore waxaa ka muuqata laba weji, two face, ma garateen. Waqti xaadirkan la joogo Laasacaanood face kalaa ka muuqda oo cidlaa, ma garateen. Waxa weeye dee maamulkii laftigiisii baan baanu waxaan ka baqayaaba in doon Xasan Sheekh saaran yahay ay raacaan oo Kanada galaan. Meeshu waa cidlo, madaxi ma joogto, dhalinyaro ma joogto. Marka dadka laga doonaya isbeddelkana nimankan dhalinyarada ee dalka usoo halgamay maaha.
Warde Moqolyo Hindida ahaa baa soo galay, maxaa khaldan?
Ilaadan wallahi meel
Wardar malow qolkaaga ma Hindida inaad yar Hindida qalbiga.
Maya, inaadeer waa hadashay, muud galde, qof walba topigiisa.
Ahaaye, qolkaaga horta waa ka digaya, qolkaaga moqol Hindiyeed ba ma Hindida qalbiga loogu
Inaadeer ma aha, inaadeer ma aha Hindiya, sii daa adigu, muud gal bal horta.
Maya, maya, waa qolalkii Hindiga inaad yar salaamaya iska walaaqa lagu fahmay.
Haye waaye, haye waaye.
Iska day qolka qol Hindiye.
Warse.
Maanaa Hindi noqday.
Gabadha Suuray may maqlaysaa? Inaad gabadha muudka ka soo saara, gabadha waan qancinanaa.
Inaad Waxaa tiri waa maran tahay oo Xasan Sheikh baa la raacay, kan baa la raacay.
Maya, qanci.
Inaad garow
Dariska tag, dariska inaad dariska camiran, dariska tag xagga dariska wareeg.
Garawa, salaamu calaykum Suurey. Inaade Garawa laftigeedaa marano, dowladeedii ay ka aaday Boosaaso, ma garata. Meel walba way maranaysaa. Laasacaanood waa magaalo madaxdii Khaatumo. Inaadeer dowladdana cidima canjaraafayn karto. Nimankan meesha ka hadlayana annagu xabadba maana ridine, waxa weeye iyagoo kuwii xabadda usoo ridayo naftooda kusoo khamaaray, ma garat. Cadowgana bannaan mariyey xaquuqdooda. Marka awdi mayn hadday doonayaan inay bad ku helaan iyo hadday doonayaan inay maamulka ka helaan. Anaan inaadeer kitaab baan kuu malayaayo soo qaado. Weligay maamul uma shaqayn, ma garat. Khaatumaan u dhashay baanan u shaqayn, ma garata. Inaan u shaqeeyo ma qorayaan, laakiin inaadeer dadkan indhaha lagama tuuri karo. Dhalinyartani mid Yurub joogoo soo qaylinaya, maxaa dalka u qabataa? Hadda anug dibaddaan ka imi, 0.5 igama gala Laasacaanood, adna ila mid baata. Markaasaad leedahay waxaad ugu maamaada. Wallaahi hadda waan ka naxay ereygaa wiilashu ku tiri.
Beenta iska daa, kula mid mahay. Every month waxaan bixiyaa tax payer Khaatumaan bixiyaa every month, anigoo North America ku nool baan bixiyaa.
Waxay bixisaa tigidhada diyaaradda Xamar lagu aaday.
Beenta iska daa, diyaaradda ama xariga lagu bixiyo ama sida loo maamulo ha loo maamulo. Aniga tax payer haddaan Khaatumo noqdo waxba igama gelin.
Inaadeer eeg, hortii dhegayso. Khaatumo ma taqaanaa? Wax ma garanaysaa? Af lagu dumin kara maaha, afna wax lagu yeeli karo. Eeg.
Haddana waxaad ka soo qaadaa, anigu maanta waxaan noqday madaxweynaha Khaatumo. Waa lay dhaliili karaa, waa la ii sheegi karaa meesha maamulka wasiir baa la maagayaa, madaxdaa la maagayaa, laakiin maamulkeennu waa lama taabtaan, ma garad? Wax ciyaar ku dhisanna maaha, wax kaftan ku dhisanna maaha. Haddii Khaatumo laga hadlana maaha dee maamulka laga hadlayna in Khaatumo laga hadlay aan leenahay burburina dalkeenna iyo dadkeenna. Laakiin anugu nimanka dhallinyarada waxaa la yidhi meel la isku qabtay, qofku hadduusan runta ka sheegin waa munaafiq, ma garad? Cad qayriinna calooshaydoo qarin maayo. Wiilashaas way soo halgameen, wax walbay ka hadlayaan maanta oo ay miiska soo dhigaan xaq bay u leeyihin. Inaadir waan is ogna, anuu dibaddaa ka yimi, cid wax bixisa ma laha. Dowladdii laftigeedii baa doon saaran, xaggee loo socdaa weeye xaaladdu. Hadda waxaanba u badinaya haddaysan wiilashu fanaaniin u yeerinoo aysan heesa tirin iska inaadir war ma idiin sheegaa, ama isbeddel baa dhacaya, dalkiina jooga ama doomihiina raaca, waa labadaa midna kama dhaxayso.
Axmedow qaado, Axmedow qaado.
Haa, waraad baa idiin salaamayaa. Dee ninka hadlayana waa afhayeenkii ninka la odhan joogo Lugatoor, afhayeenka Puntland weeye. Aad baan u salaamanaa isagana, waa nin xasanaad leh. Qalas iyo dirir iyo
Axmedow, Axmedow, guulwadaa tahay, guulwada, ma garata? Anuu afhayeenna ma
Maya, maya, anuu labadeenu rag is yaqaanayna isu dhuman mayna, ma maqlasa?
War saaxiib, soo dhawow, soo dhawow.
Wareer.
Hadalkaaga dhamayso.
Qalas iyo beeriga alaabta adigana waa ku salaamayaa. Aniga ama Laascaanood cidla ha noqoto ama ha laga maqnaado, horta xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Laascaanood innakuun baale, innakuun bayna wayna horan tahay. Dee hore Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi dadabka Australia, wuxuu yidhi buuraha Australia rag baa ilaashanaya, dadabka Laascaanoodna rag baa ilaashanaya. Tan raggeedii baa ku nool, raggeedii baana ilaashanaya, loo biqi maayo. SSC Khaatumana waa dowlad curtina oo hadda soo kacasa oon wax badan isla hayn, laakiin insha Allah waqtigeedu wuu iman doonaa. Anugu mar walba niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo hadal wanaagsan ma dadkayga odhanaya haddaan hadal odhanayo, laakiin mukhalas noqon maayo, dooma saari maayo dadkayga. Kuwii shalay tahriibay baa maanta geeridooda loo taxsiinaya Facebook haysta. Marka war waxaan ilaaway Ciga, Cige, Cige, alayhi salaam, aad baan ku salaamay Ciga, adigana halgamaa weyn baa tahay. Marka anugu marka walba inaadeer ku tashkiilin maayo qof dareen igu yaallo oo dhalasha igu taallo inuu tahriibo. Kuwii shalay soo tegaa maanta loo taxsiinayaa. Mar walbana waxaan qabaa anugu dadkaygu inay insha Allah isku duubnaadaan, wax qabsadaan. Halkaad leedahay Laascaanood laga tahriibo, waxaan maleynayaa dee Puntland waxaad leedahay shaqaysta oo beera samaysta, saas afayay noqonaysaa. War aad baa idiin salaamaya, hore ina wada.
Wararti Axmedow, inaad irgacaliye waxaad doonaysaa inaad xaqiiqdii indhaha caad ka saartid, anigana afhayeen baad igu calaamadinaysaa. Haddaynu runta isku sheegno, maaha inaynu maamullo kale iyo cid kale isku tilmaanno. Khaatumo waa maamulkeennii, way jiraysaa, way joogaysaa, laakiin tan dhallinyarta iyo mustaqbalkooda iyagoo weliba dalkooda jooga, Axmedow, taa kamaad hadlin. Ha tahriimina, dalka jooga, dalka ha la difaaco. Dalka maxaa lagu difaacaya? 2022-kii baynu nimankaa kala adkaanay dabayaaqadiisii, almost 2 years baa la marayaa. Intaa maamul dejin waa lagu heli kara. Caawa waxaan aaminsanahay aniga iyo Cige iyo Galeyr midna midkaayaro tahriib ma soo qaadeen haddii intaa labadaas sano maamul dejin dalka wixii ka soo baxa dadka lagu celin lahaa, dowladda lagu celin lahaa, horey loo socon lahaa, ma garad? Laakiin ciidan ku filan Khaatumo way haysataa, dad ku filan way leedahay, dal ku filan way haysataa. Ee waxaynu doonaynaa inaynu xaqiiqda isku sheegno ismaagid la'aan, ma garad? Dee madaxweyne, laftigaagu dalkaadaa madax ka ee marka lagula hadlo dadka maamullo kale ha ku sheegin. Axmed Saaxi, waa ku salaamaya madaxweyne.
May, anu madaxweyne miihi, niyo ninkaad garanaysid baan ahay, kaa taqaanay un baan ahay. Maya, labada farqi baa inoo dhexeeya. Labada farqi inoo dhexe waxaa weeye dadkan hadalka aan dadki labadeena qurbayn joognaa waan ku ogahay. Hadalka dadkayga odhanaya iyo adigu kaada odhanayso baan ku kala duwannahay. Marka hore inoo wada wax weyn maa waxba lama waxaas.
Wargalaydhow, ma ka soo baxdi wareedhe? Balqaado ninkan Darwiishka inoo yimi. Waa Darwiish, xagee adu ka soo hadlay?
Halo.
Waa idin salaam, waa idin salaam saaxiibkay. Waa joogaa ani deegaanka joogaa iyo
Ya, xagee joogtaa?
Deegaanka joogaa.
Deegaanku waa deegaankeedii?
SCC.
Ka xagee baad ka joogtaa?